75 dhallinyarana gudaha dalkay ku jirtaan, waa ciidanka reserve-ka. Ma maqlaysaa? Ku dhawaad 10,000 oo kalena waxay haystaan tababaro, waxay ku kala jiraan ciidamada kala duwan, ilaa jeelasha, ilaa dukaanada ilaalinaya iyo meheradaha aanu private-ka u leenay iyo kuwa guud. Intaasina waa ciidanka reserve-ka. Dal iyo dibadna beel midaysan baanu nahay oo oday ka ilbaxday, taladoodana ka ilbaxday. Waxaan idin leenahay: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allah alcadiim. Waa been Sheekh Isxaaq, waa been maalin qaran, waa been waxa dhexdeenna yaalla. Dhexdeenna waxa yaallaa ka weyn waxa kalena tusaysaan in Daarood dhulkiisa lagu qabsado. Dhexdeenna waxa yaalla waxa ka weyn reer aad daandaansanaysaan oo axdi dhaqameed iyo heshiis siyaasadeed isku fahmi weydeen oo aad 7 bilood madfac la dul taagnayd, inaad tiraa kaalay oo kusoo dhinta sida xayawaanka, adoo saddex mushaharlaay oo qandaraasyada tijaartaada ilaalinaya iyo dantiina iyo xiqdi iyo xumaanna qalbiga igu haya intaan soo tiriyey iyo buuggaan ku akhrinayo, inaad tiraahdo Sheekh Isxaaq iyo ciidan cusub aanu asaasno iyo waynu qaawanay, reerba in ha lagu qoro, Cira meelahana isku soo sawiro, ee Daarood iyo Garxajis ha laysku diro, ina Ciro ha la adeegsado, halkaa sawir ha la sameeyo, Cerigaabo colaada laga furo, Ciraha loo dhex maro, inaad annaga nagu tidhaahdo, waxaanu ku leenahay: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allah. Nacdasha Allah kusoo degtay buu Ilaahay yidhi kuwa beenaalayaasha, beenaalaya, beenaalaya oo beenaalaya. Hal shuruuda carruurtayadaanu idiin dhigayna waa kuwa fadhiya 32 sano iyo intaasoo xoqdi iyo xumaanaa samayseene. Xaaraamiga meesha fadhiyana kursiga amaah baa lagu siiyey, sanadna uu dhammaystay. Bishan gudaheeda dhiga sanduuqa doorashada. Waa dhigi weydeen oo waa u kala tirin weydeen. Wax layska waraysanayaa ma jirto. Umushiina albaabadaa loo xidhay, irbadii madhalayskaa lagu muday, dibba u dhali mayso, walaa fool walaa adduun. Oo odayaashii meelaha fadhiyey mid weliba keligii buu noqda, geed baa lagu xidha. Soo caadi ma maqlaysaan? Saddexdaa intaas oo ciidana oo kala duwan iyo qadiyadda miidiyaha dhallinyaradayada aan jaxanjaxaynin ee Sheekh Isaxaaq lagu beerlaxawsanaynin ayaa meesha fadhida. Beenaalayaal baa tihin, jaanis tugayaal baa tihin. Ciidanka jabay baa doonaysaan inaad dib u dhisataan, siyaasaddiinaad doonaysaan inaad dib usoo dhisataan, qolkii yaraaye madoobey Ciro la gashay baad doonaysaan beritoles inaad dafirtaan, sidaad ina Maxamediid iyo ganacsatada u dafirtay, sidaad salaadiinta u dafirtay. Anuu salaadiin odhan maaye, bahihii kula socday ee beenta durbaanka kugula tumayay aad u dafirtay. Waad maqlaysaa? Jaanis tugaatiyo nama amahisaan, idin amaahin mayno. Haddaa maqlaysaa? Indhaha iskuma ma libiqsataan oo waa qososhaan oo waa dabaabdegtaan marka caar iyo carruurba wada laysaan. Idin amaahin mayno, waanu ilbaxnay. Wishwish iyo nashnash toona uma baahnin. Haddaanu kufaartii Quraysheed nahay, saaka idinku waxaad tihidiin kufaartii reer Bani Nuux ayaa tihidiin. Qabiil iyo Haarun baynu kala nahay. Qarnigan maanta ah wuu isbedelay, tanaasul kuma jirto dictionary-ga iyaga. Inan yaroo halkaa fadhiyo Barkhad laydhaa noo soo fari maysaan, inan yaroo dayuusadoo habeenna reerka dhexdiisa cayda soo adeegsan maysaan, inan yaroo caqliga ka xadeen social media soo diri maysaan, oday yaroo awrkii cirka eryanaya sawirkiisu idin macna idiin samayn mayso. War waynu kala tashanay, halkaynu taaganayna waynu is ognahay, waanu isku toosnay, gambar baynu isugu fadhinaa. Ciidan soo degayaana ma jirto, midaa u haysaan oo ku dilaysaana ma jirto. Hadaa maqlaysaan? Midaad Dhulbahante ula tegaysaan oo gumays kaga tallaabaysaana ma jirto. Cadhad iyo gadoodkiibaa Ceelaf Weyn ku furteen. Haddaa maqlaysaan? Allihii idin jabiyey baa Garxajis ka dhigteen. Colaadan iyo gadoodkan Ceelaf Weyn ka bilaabmay waa cadho idinku jirtaa, waa junuud idinku jirtaa. Askartiibaa soo layseen. Intani waa intii askarta laysay Ceelaf Weyn ka dagaalamaysa ee tiri Garxajis baa tignika Ceelaf Weyn iyo bohol ula baxsanaya. Kii Biciida wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo, kii Habarawale wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo, Muusa lagu socdaa iyo dekadiiye. Labadaa danood baa isberber socday oo ku layseen askartayadii darawaliinta ahaa ee lagu yidhi gawaadhida ilaaliya ee Garxajis lugooye tala xume uu ka taliyey. Saakana annagu nacaybna idinma hayno, jacaylna idinma hayno, colaad idinma hayno, laandheeraanuna. Hadaa maqlaysaa? Laakiin dhulka yaga idinka abaashan mayno. Bulaacadda uraysa markay nadiifta ahaydee shalay aad dharka xariirtaa xidhnaydeen ayaanu idin lahay waar ka daaya. Saakana bulaacadda qarmuunka nagala tagaanu idin lahay. Sheekh Isxaaqyaddu way soo uraysaa, Somalilantu way soo uraysaa, Ciidankii qaran ee daydaysee dumay wuu soo uraya. Iyagaa ku caayaya, aabaha iyo hooyada caayaya, taliyahoodii caayaya, commander of chiefkoodii caayaya, intii wax toogatiyo intii jabta. Isna waa qaawanya, waa taanigiska Muuse Cabdalla loola cararaya. Maqlaysaa? War way soo uraysaa taladii, idina way idiin urtay, annagana way noo uraysaa. Maxaa noogu yeedhaysaan markaa? Waayo qofkaana iminka intaasoo qodob baan sheegay Sheekh Isxaaqiyadda uraynay. Qofka damiir kale ee aan samboorka qabin ee Garxajis, bullaacadda Sheekh Isxaaqiyadda, Sheekh Isxaaqiyadda maaha, Isaaqiyadda way uraysaa. Talada Baha Iidoor way usoo uraysaa. Isku tashi noqon kari mayno. Oo waxaan soo sheegay isku tashi ku wada noqon kari mayno, wada noolaan kari mayno, wax isuguma keen jiraan. Oo cardi iyo karaamo hableed baan isugu keen jirin, xeer iyo wax la xeeriyaan isugu keen jirin. Siyaasadna saakaa ugu liidataa, saxiixna ma ogolidin. Ina Ciro waa taagteen, cirkuuna ku taagay awrkii cirka. Maqlaysaa? Ciddiya dheeraa u adeegsateen, cadda guda iyo ina madarna waa taagteen, laakiin reerku wada taagmi maayo. Miyaad taagtaagi kartaan reer dhan oo ummad oo dhan oo fadhida? Maya. Markaa ummad madaxdeedu taagtaagantay baanu nay, waanu tashanay. Ninkii la taagayna isagaa goonidiisa u taagnaanaya. Talana waanu leenay, soo noqon mayno. Somaliland wax la yidhaha ma naqaano, Sheekh Isxaaq wax la yidhaha ma naqaano. Ciidanka iyagaanu naqaanaa, tala madax bannaan baanu naqaanaa, ummadda in nabadgelyo lagula noolaadaanu naqaanaa, xadka iyagu intuu yaanu naqaanaa. Dhulbahantoo 7 bilood madaafiic la dhacayseen ayaa gobonnimo gumaysi idiin soo dhaafi waayey. Annana idiin soo dhaafi mayno bariga Burco, Beriishka iyo Cakaara iyo Hadhwanaag. Jigjiga yarna dhakhtarka halkaa uga tallaabi mayno, ilaa dhakhtarku waa danguude. Maqlaysaa? Reer aan u soconnaaba ma jirto. Dhul laandheer aanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Qalbina xariir baanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Ciilna Garxajis baanu ka noo, laandheer aanu nahay. Colaadna xasuuq baanu ka nahay. Waa intaa. Kuna cashar qaata inay tii Ilahay socoto, Garxajisna tashaday. Goodhawey tale waxaan idin lahaa 11-kii Ogos 2022, 11-kii iyo barhkii, oon minidna dheerayn minidna dheerayn, xabadda ayaa ka bilowdeen waddada Alshukri, Niyub Hargeysa, aagga Waran Cadde, ilaa iyo suuqa magaalada Hargeysa, ilaa sakadaha 15aad. Ciidanka RRUdo kibirsan oo xumbaynaya ayaa 11-kii iyo barhkii xasuuq ba'an ka geystay, iyo qaar khaasa oo beerta Cusmaan Dacas laga soo daayo, Sacad Muuse, midhmidh Araba sida Daaniya la socdo oo guulani hoos baa u rasaasayseen. Kibirka waxaa laydin moodayena Israa'iiliyiintii Baytulmaqdis haysatay xataa waa ka darnaydeen. Kuwa Ilaahay candhuufta cirka ugu tufaya xataa waa ka darnaydeen. Dhirbaaxada odayaasha iyo taablaha iyo sabiga iyo dhallaanka iyo ciidda iyo dhagaxa iyo baaruudda iyo cadhada wejigiinna ka muuqata. Haddaa waa maqlaysaa? Wallaanay askartii Jaalle Maxamed Siyaad Barre nagula kicinaynu kabaha waaweyneyd aynu faqash nidhi. Dadka waa la dilaa ama way noolaadaa. Gobonnimada waxbaa la xeeriyaa. Faysal Cabdi Bootaanoo 7 bilood madaafiic sabiga iyo dhallaanka iyo abwaanka la dhacayay Dhulbahante ayaa caawa gurigii fadhiya madaxtooyada isaga oo xabxab loo jarjarayo. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Sheekh Saxaaqiyaddu waa bilaa nasabiyad oo noogu yeedhi maysaa, waa bulaacad oo noogu yeedhi maysaa. Tallaayidiinnu waa qurun iyo talwaannimo iyo dayuusnimo iyo been a carruurtayada durbaan ugu tumaysaan ayaanu idin lahanay. Haddaba maqlaysaa? Faysal Cabdi Bootaan 7 bilood buu madfac la dhacayay, xiniyihiisana Dhulbahanta ma saaraan. Maxaa u diiday inay Dhulbahanta xiniyaha Faysal Cabdi Bootaan halkaa idiin saaraan? Radan maadaal xiniye sheeganayay, idina 20 jir ayaa xiniyihiisii halkaa u saarteen. Sheekh Isxaaqiyadu daaweeyey intaasoo maxaabiisa oo Muuse Abakoro caawa Dhulbahanta haya. Haddaba maqlaysaa? Waa niman Daarooda oo xiqdiga iyo xumaanka ay Habar Jecle u haysay iyaguna og, Habar Jeclena ogtay. Maxaabiistii Habar Jecle caawa la haya. Macawis buu u doonay Jabuutaawi, dhar buu meelgeliyey, nin walba labis buu u xidha. Hablihii Daraawiisheed ee ooyaayey ayaa cuntada iyo dhaymada guriga ugu daaweynaya. Hadaa maqlaysaa? Idina cardigayagii iyo karaamadayadii iyo xiniyahayagii iyo aflagaadadayadii ayaydan xeer iyo dhaqan iyo kitaab iyo islaam iyo diin aa ku darteen dabaaldeg Cay miidiyaha ah, xeer salaadiinaan hadal, kitaabaydaan xukumin, qaran iyo dastuur iyo dimuqraadiyadaa ku darteen. Haddaa maqlaysaa in caruurtayada looga taliyo Khaatumo State ayaa ka qiimo badan in reer Sheekh Isxaaq u taliya. Haddaan talada gacanta caawa ku hayana, Khaatuma wax ku darsan lahaa. Dadka sinjiga iyo abka iyo nasabiyadda laan wax ku darsan lahaa. War waanu islaynaa Daarood, laakiin taariikhda kuma hayna annaga iyo Daarood in waxaasna dhex maray. War waanu islaynay Ogaadeen, taariikhda Ogaadeen annaga iyo Ogaadeen kuma hayna inaanu hable iskaga joogsanay, ragna xiniyaha iyagoo nool laga guray. Haddaba maqlaysaa, kuma hayno ilmo sab iyo sakada 15aad in lagu toogtay oo aan fadhiyini ma jiro. Faysal Cabdi Bootaana oo tignika wata ayay toogan waayeen Dhulbahantay. Gun baa tihiin, gun wax lalama wadaago, bilaa nasabiyad baa tihiin. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nay, idina Isaaq baa tihiin, Isaaq baa tihiin. Annagu reer Maydh baanu nahay, furaha aabbaha ayaanu haysanaa. Markaa nasabiyadda ha lagu noqdo. Somalilantaa sheegaysaana idinku isku noqdo, bullaacadda asaaka dhex fadhidaa. Been weeye mikrofoonka aa ka hadlaysaan, been weeye waxa aa carruurtayada umusha aad durbaanka u qaraacaysaan, been weeye munaafaqada shaydaanka iblayska xidha inaa ciro isku sawirayaan, been weeye inaad tidhaahdaan ciidan dambe hala aasaaso dhabarka ka toogataan, been weeye halka Hagarwaafi mariseen kuwii shalayna mariseen inaad rag marisaan. Halaysima joojiyaan, buurtoodii bay kori, maxay sheegayaan? 40 jirta leh cajabada Madheera ku gura 90-ka wada eryada. War qalbigaa xataa ka wasakhaysantihiin, afkiinaan daahir ahayn oo wasakhda ayda ka soo baxda afkiina ka soo baxdaa. Dadka intaa ku samayseen baa sida ayda dhareer sii daysaan oo hadalkiina in laga weysaysto daahir ah idina wax nala wadaagaa leedi. Kelmadaha aad tidhaahdaan baa in laga weysaysta ay tahay sida khansiirku afkiinu soo uraya, sida aydana waxaa ka dhacdaa slavia, dhareerka ayda iyo doofaarka idinka socdaa idaacadihiinna, mikrofoonadiinna, siyaasiyiintiina. Saleebaan baa halkaa soo fadhiisto, wuxuu yidhi waa kufaartii reer Qureysheed iyo inta kale. Yaa u yeedhaysaan? Masaaku Saleebaan Sheekh Isxaaq noogu yeedhaya? Ma intii kale ee qoriga noo sidatuu Saleebaan abaabulayay ayaa saaka carruurta iyada ugu yeedhaysaan? Masiti balaasa oo aad siyaasad noo dhisanaysaan Samaale shalayna Samsam iyo Samaale 54 ka sheekaynayay iyo laba reer dushooda tala ay gaadheen ayaa carruurtayda Sheekh Isxaaq ugu yeedhaysaan oo Somaliland ugu yeedhaysaan oo maalin qaran ugu yeedhaysaan? Bar cayafka iyagaa ka yeedhsiinina. Ma maqlaysaa? 3000 ee ciidani amar waxay ku qabaan inay qadiyadda reerkan ilaaliyaan oonay ciro iyo caddo gudatoona ka shaqaynin. Shacbiga iyaguna waxay amar ku qabaan inaanay umul uunsi shidanaysa noqon, maalinta kalena odhan wal nin dambe layguma ogaa. Nama amaahisaan saaka, idin amaahin mayno. Cirka haddaad soo gujisaan ciidanka iyaga soo degi maayo, laydin amaahin maayo. Wallaahi caddo guda geed qudhaanjaan ayaanu diyaariyey, walle ina Madar geed qudhaanjaan u diyaariyey, ina Ciro laftiisa geed qudhaanjaan loo diyaariyey. Hanagu luguina, waar hanagu luguina, waar hanagu luguina, waar hanagu luguina. Faatixa wala daaliya wataa Sheekh Isxaaq. Soo sidaa maxaa Garxajis soo markaa idinkuna ma dood baa ka furan oo qof Garxajisa ayay dood uga furantay? Telefoonkaan idiin furaya ayaa hadal jin dagaagay iyo guddi baastiyo foodlay dagaagtay oo meelaha ka hadlaysa mooyaane, ma hadal baa idinka furan qadka telefoonkana? Waxaan u furayaa beesha Garxajis. Ma lagugu ogiyey markaa reer Isaaq iyo qaran iyo Somaliland iyo waxay ka sheekeynayaan? Ma lagugu ogiyey? Ilowshadha waa bidhi maamulba. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, qadka telefoonku hadduu si toosa u furan yahay, intii hore cilad baa ku yari jirtay. Hello.